Haddii nabad la waayena nacasibnimo nibil helo, kuwaasaanu ku garaacaynaa Jamhuuriyadda barakaysan. Noocaanu noocaasoo midhan baanu haysanaa iyo wax ka wanaagsan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijkan falanqeynta ee aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood duleedkeeda oo maalinkii saddexaad dagaal qaraar oo aan waxba laysku reeban uu ka socdo, jab xoogan oo la gaarsiiyey ciidamada Somaliland iyo jabhadda SSC oo kusii siqaya dhul hor leh oo ay gacanta ku hayeen ciidamada Somaliland ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa u sabab ah guuldarrada isdabajooga ah ee ciidamada Jabuuti iyo kuwa Somaliland ay dagaalada kala kulmayaan? Waxaan eegi doonaa saddex istaraatiijiyadood oo loo arko in fashilkaas sabab uu u yahay. Korneel Muuse Biixi waxa uu ku adkeysanayaa in ciidamo militari hor leh uu gelin doono magaalada Laascaanood oo ay qasab tahay in magaalada gudaha loo galo, nolol ama geerina loogu geeyo garaadadii ku dhawaaqay go'aanada ka dhanka Somaliland ee ku sugan Laascaanood. Mas-uuliyiin hor leh ayaa mar walba ka goosanaya dhinaca Somaliland oo iyaduna aynu isdul taagi doono. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bira oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Haddii aynu ka hormarno maanta oo Arbaco ah, waxaa muuqata in maanta xaaladda magaalada Laascaanood aad ay u qaraar tahay xagga dagaalka marka la eego. Saakay waa berigii sidii caadada ahayd labadii maalmood aynu kasoo gudubnay dagaal ayaa fooda la isdaray, iyadoo ciidamada jabhadda SSC ee dib xoreynta deegaanka ay weerar dhowr jiho ah ku qaadeen saldhig muhiim ah oo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland iyo kuwa la rumaysan yahay in dowladda Jabuuti ay ka socdaan oo hiil ahaan ay ugu yimaadeen Somaliland. Haddaba Gooja Cadde oo ah xero military oo ay gacanta ku hayeen ciidamada Somaliland in muddo ahna ay ku sugnaayeen ayaa gubanaysay saacadihii aynu kasoo gudubnay, kadib markii ciidamada jabhadda SSC ay dhowr madfac ku garaaceen xeradaasi, taasi oo keentay in ciidamada huwanta ah ay meesha isaga baxaan oo ay dib u gurasho sameeyaan. Dad goobjoogayaal ah waxay sheegeen in ciidamada jabhadda SSC, maadaama deegaanka ay kala yaqaanaan, marba ay dhinac ka jibinayaan ciidamada Somaliland, maadaama wiilka ka yimid Hargeysa ama Boorame ama ka yimid Wajaale uusan garan karin Laascaanood duleedkeeda, Sool, Sanaag iyo Cayn sida loo kala dego, wadooyinka la adeegsan karo marka dagaal uu jiro, iyadoo saraakiil khibrad sare leh oo Somaliland horey uga mid ahaa ay kusoo biireen dhinaca jabhadda SSC, kuwa oo sheegay inaan loo dulqaadan karin waxa halkaasi ka socda. Haddaba marka la eego khasaaraha ka dhashay ee dagaaladan maalinkii saddexaad socda, aad ayay u xoogan yihiin oo waxaad moodaa in khasaaraha marba marka ka dambeysa meeshii ugu xumayd uu kusii socdo. Ku dhowaad 100 qofood ayaa la sheegaya dhimashada inay marayso, islamarkaana dhaawaca uu cagacageynayo tiro intaasi ka badan. Dadka dhintay waxay isugu jiraan dhinacyada dagaalamayay iyo weliba dhinaca shacabka oo iyagu wax dhibaato ah aan geysan. Haddaba markaad fiiriso xaalka iyo sida uu ku socdo, muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada waxaa la arkayay ciidamo ka tirsan militariga Somaliland oo ku hanjabaya inay dhulka dhigi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan marka waxay leeyihiin madaafiic waaweyn iyagoo gacanta ku wada oo hal qof uusan qaadi karin, ugu yaraan laba qofood iyo saddex qofood ay ku qaadayaan, in ay leeyihiin madaafiicdan iyo kuwo kale oo ka waaweyn waan haysanaa, waxaana ballan qaadaynaa inaan dhulka la sinno magaalada oo aan garaacno, taasi oo dadku intooda badan ay xaqiiqsadeen in Somaliland duqeyntaas mooye waddo kale oo dagaal oo ay kaga hortegi karto ciidamada jabhadda SSC aysan jari karin. Haddaba duqeynta marka waxay ku dhacaysaa meelo hor leh oo ka mid ah Sool, Sanaag iyo Cayn marka la fiiriyo deegaano istaraatiiji ah, Laascaanood oo keliya ma aha, waxaana ciidamada ay beegsanayaan meel kasta oo ay isleeyihiin waad ka xanuunjin kartaan ciidamada jabhadda SSC. Dhulkan meelaha qaar waa buuraley, meelaha qaar wax geed ah ma laha, marka way adag tahay ee la leeyahay ciidamada Somaliland in ay fooda daraan ciidamada jabhadda SSC. Haddaba marka la fiiriyo xaalka iyo istaraatiijiyadda dagaal ee ay wajahayaan ciidamada Somaliland, way adag tahay ayaa la yiri sidoo kale inay dagaalkan ku guuleystaan, maxaa yeelay dhul ninkiisii ayaa iska leh ayay Soomaalida horay ugu mahmahday, taasi oo micnaheedu ay tahay qofka dhulka iska leh isagaa kala yaqaana, isagaa og meesha laga baxo, meesha laga soo galo, meesha wadada aad adigu hayso Dhabarjebin lagaaga sameyn karo oo dhex lagaaga soo dhici karo, islamarkaana guriga aad ku jirto halka gadaal laga soo geli karo iyo dhinaca sida looga soo geli karo ayay yaqaanaan. Haddaba waxaan kutusayaa muuqaalka naxdinta leh ee ciidamada militariga Somaliland ay si toos ah ay markaasi u leeyihiin waxaan ku garaacaynaa gantaaladan magaalada Laascaanood.
Haddii nabad la waayena nacasnimo nibil helo, kuwaasaanu ku garaacaynaa Jamhuuriyadda barakaysan. Noocaanu noocaasoo midhan baanu haysanaa iyo wax ka wanaagsan. Haddii nabad la waayena casigana nimin helo, saa ula socda hoy Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland waa.
Haddaba waad naxday saan arkayo, waa xaalad aad u adag oo runtii qof walba uu aad uga jareerecoonayo marka la fiiriyo qofka damiirka leh. Somaliland waxay wajahaysaa culays aad u xoogan. Qaramada Midoobay waxay soo saartay in baaris dhab ah ay u baahan tahay in lagu sameeyo xasuuqa ciidamada Madaxweyne Muuse Biixi ay ka geysanayaan Laascaanood, iyagoo yiri lama dhayalsan karo in magaalada lagu dilay dad aad u badan, dad badan laga barakiciyey, hanti badan lagu burburiyey, kadibna layska yidhaahdo xaalka waa sida iyo sida. Waxay ku adkeysanayaan mas-uuliyiinta Somaliland in iyagu laga gardaran yahay oo argagixiso ay soo weerartay oo Puntland ay soo weerartay oo kooxo kale oo khawaariij caalami ay soo weerareen oo ay la dagaalamayaan, laakiin xaalka inuusan sidaa ahayn ayaa muuqanaysa. Haddaba 20,000 dad ka badan ayaa ka barakacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana muuqanaysa in tani ay mar kale abuuri karto jawi ka duwan jawiyadii hore, maxaa yeelay waxaa dadka intooda badan ay isha ku hayaan in sida ay hadda wax uga socdaan Laascaanood iyo duleedkeeda marka la fiiriyo ciidamada Somaliland inaysan awood u lahayn in dhulkan ay ku dagaalamaan, maxaa yeelay wiilkan ka yimid Hargeysa iyo Burco iyo Togwajaale nin aqoon u leh ma aha dhulka. Ciidamadan jabhadda SSC ma aha ciidamo tababar caalami ah qaba, ma aha, waa ciidamo maleeshiyaad macwiisley ah. Marka dhinaca kale loo fiiriyo kuwa ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee Al-Shabaab dhul badan ka xoreeyey, iyagaa macwiisley ah, dhulkoodii ayay joogaan, meeshii awowgii uu ku dhashay, meeshii adeerkii uu ku dhashay ayuu joogaa oo wuu kala yaqaanaa dhulka. Taasna waxay u fududeynaysaa ayaa la yiri in jab xooggan uu u geysto ciidamada Somaliland. Haddaba Goojo Cadde dib ayay uga gurteen ciidamada Somaliland iyo kuwa kale ee looga shakisan yahay in Jabuuti ay ka tirsan yihiin. Madaxweynaha dalka Jabuutina ugu talagalay in lagu jibiyo ciidamada jabhadda SSC, dibna ay kula wareegto Somaliland go'aan ku haynta magaalada Laascaanood. Iyadoo xaaladda halkaas ay taagan tahay, baraha bulshada marka aad eegto, wariyaal, siyaasiyiin, ganacsato, dhalinyaro, aqoon-yahan, cid walba fikirkeeda ayay ku cabiraysaa oo waa la kala saftay, waxaana la leeyahay reer hebel ayaa guusha haya iyo reer hebel ayaa guusha haya. Cisbitaalada magaalada Laascaanood qaarkood dadku way ka kala cararayaan, waxayna ka baqayaan in madaafiicda aan loo meeldayin ay kusoo dhacaan. Cisbitaalada waxaa buux dhaafiyey dhaawacyo, xitaa gabaabsi waxa ah daawooyinka la heli karo, inkastoo mid ka mid a ganacsatada deegaanka uu geeyey cisbitaalada daawooyin iyo raashiin, haddana baahida jirta aad ayay u weyn tahay. Gurmad ayaa marba marka ka dambeysa ka imaanaya dhinaca Garowe oo gaaraya magaalada Laascaanood, kuwaasi oo dagaalka sii xoojinaya. Sidaasi lamid ah dhinaca Somaliland gurmad xoogan ayay helayaan oo waxay iyaguna dhabarjibin xoogan doonayaan inay ku sameeyaan dhinaca jabhadda SSC oo ciidamo aada iskugu dheelitiran ah, islamarkaana dagaalka dhowr jiho kaga furay Somaliland ciidankeeda. Haddaba Somaliland istaraatiijiyad ka duwan midan dagaalka ma qaadan kartaa? Dadka intooda badan isha ayay ku hayaan waxa ay noqon doonto xaalka, laakiin lama ogaan karo oo waxaad moodaa in khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ay sii badin karaan dagaaladan oo sii socda maalin afraad oo beri ah, waxaana weli aan muuqan saansaan la isugu imaan karo. Muuse Biixi Cabdi wuxuu magaalada Hargeysa ka sheegay in ay ka go-an tahay in ciidamo militari ah uu geliyo magaalada, islamarkaana la qabsado magaalada. Garaadada uu sheegay in argagixiso ay yihiin oo nabaddiid ay yihiin oo go-aan ka dhana Somaliland ku dhawaaqayna in loo soo gacangeliyo ayuu dalbaday, iyagoo nool ama iyagoo geeriyooday in meydkooda ama iyagoo nool la geeyo magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Taasi oo aad moodo in Corneel Muuse Biixi Cabdi uu ciidankiisa ku cadaadinayo inay qaadaan tallaabooyin dheeraada. Haddaba maadaama Sool in muddo ah ay isku horfadhiyeen ciidamadan oo dhowr jeer ama bilihii aynu kasoo gudubnay dhowr jeer fooda la isdaray, hadda waxaad moodaa in dagaalkii uu noqday Daarood iyo Isaaq marka dhinaca kale laga eego. Puntland inkastoo ay iska fogeysay in ay ku lug leedahay dagaalka, haddana dad goobjoogayaala waxay sheegeen ciidamo badan oo Puntlandeysa inay kusii qulqulayaan halkaasi si looga kiciyo Isaaq soo duulay ee deegaanadaasi. Sidoo kale beelo horleh oo Daarooda ayaa iyagu sheegay inay gurmad diri doonaan. Sidaasi lamid a Isaaq beelo badan oo kamid a ayaa iyaguna sheegay in furmaha dagaalka ay deeq gaarsiin doonaan si loo qabto Somaliland dhulka ka maqan ee Laascaanood iyo deegaanada kale ee lamidka ahna wax badan ay u sameyn doonaan. Xaalka weli wuu culus yahay, dagaalka meeshii ugu qaraareyd ayuu xilligan aan kula hadlaya maraya. Welina waxaa muuqata in cidna cidna aysan u aabayeelin, madaafiic la isku garaacayo, rasaastu ayba tahay wax iska caadi ah. Meesha qofka ku sugan ayaa dareemi kara, baaruudda uun keliya ayaa la orinayaa, wax kale oo la orinaya ma jirto. Somaliland waxay dooneysaa inay go'doon geliso magaalada, biyaha laga jaro, korontada laga jaro, internetka laga jaro, si dhaqdhaqaaqa loo yareeyo ciidamada jabhadda SSC, iyadoo garaadada ay xilligan qorsheynayaan inay qaataan tallaabo kale oo muhiim ah oo ku saabsan in ay baaq rasmi ah u diraan beelaha Daarood oo ay ka codsadaan in dagaalka lagu soo biro, kadibna dagaalka uu sii laba qarxo, oo ay sheegayaan ilaa iyo Hargeysa inaysan istaagi doonin oo ciidamadan Somaliland ay iska dulqaadi doonaan. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Aan u duceyno dadka Soomaaliyeed ee halkaasi dhaawacyada kala kulmay, kuwa hantidooda ku waayey, kuwa weli halkaasi ku go'doonsan. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.